Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay variables, expressions and equations. Waa casharkii koowaad, lesson 1A. Insha Allah u diyaar garow, iskuna day inaad si fiican aada u fahamtid. Haddaan isku dayno inaan si fiican aada u sharaxno variables, expressions and equations oo aan kala saarno, waxaan ka bilaabaynaa variables. Maxaa laga wadaa variable? Variable waxaa laga wadaa tusaale ahaan xarfaha sida x, sida aan rabaa x, y, z. Xarfahan badanaa xisaabta waa markasta waad ku arkaysaa, waxaana loo isticmaalaa marka waxay u taagan yihiin wax bay u taagan, number bay u taagan, inta badan number bay u taagan yihiin. Yacni x number bay u taagan tahay, y number bay u taagan tahay, z number bay u intaa kaliya lama isticmaalo, waxaa la isticmaalaa iyo xarfo kale oo alifbeetka kale xarfaha ku jiro oo kale. Tusaale ahaan A, B, sidii alifbeetkada aad taqaanay, A, B, C, D, E, kulligoodna waxay u taagan yihiin macnaha ilaa iyo aad ka tagto mataqaanaa x dhamaadka A, B, C da aad ka tagto Y, Z. Marka xarfahaas oo dhan waxaa loo isticmaalaa mataqaanaa xisaabta ayay ku dhex jiraan, isla markaana waxaa lagu magacaabaa variable, waxayna u taagan yihiin marka number bay u taagan yihiin. Tusaale ahaan haddaan hadda soo qaato laba x, haddaan soo qaato yani 2x haddaan ku idhaahdo, x tan waa variable, two waa number, laba waa number, x waa variable. Laakiin hadda x tan marka maxay tahay? X tan number bay noogu taagan tahay. X waxay noqon kartaa tusaale ahaan waxaan haddaan x ku idhaahdo waxay la mid tahay kasoo qaad 4. Hadda halkan maxay la mid noqonaysaa? Waxay noola mid noqonaysaa labo. Meeshii baan ku bedelaynaa marka mataqaanaa x tan, ilaan hadda waxaan idhi x waxay noola mid tahay 4, soo ma? Halkaasaan gelinaynaa meeshii x tan iyadan ku bedelaynaa, waxay noola mid tahay laba lagu dhuftay 4 oo noola mid ah 8. Marka haddaan hadda x nidhaahno, x waxay noola mid tahay 5 oo kale kasoo qaad number kale, macnaha hadba numberkii bay nooga taagan tahay aan u qaadano ay noo tahay, ay noo matalayso. Waa laba lagu dhuftay 5, waxay noola mid tahay 10. Marka x hadba waxay ku xiran tahay numberkii marka ay u taagan tahay. Sidoo kale y waa la mid. Hadda halkaas aan ku daro oo aan ku idhaahdo macnaha laba x lagu daray 3 y, maxay iiga taagan tahay? Marka haddaan idhaahdo hadda x-na intaana iga taagan tahay, y-na waxay iga taagan tahay 1, y-na waxay iga taagan tahay 2. Tusaale ahaan hadda x waxaan kasoo qaadanaynaa 4, halka ay y ay la mid tahay 1. Halkan waxaan ku bedelayaa marka labo lagu dhuftay, waxaan leeyahay 4 lagu daray, so meeshii baan ku bedelay x kasoo maartid, labo lagu dhuftay 4, 3 lagu dhuftay 1, sababtoo waxay iga taagan tahay 1. Haddaba marka inta maxay ila mid tahay? Waa 8, soo maartid, lagu daray 3. Macnaha laba lagu dhuftay 4 waa 8, lagu daray 3 lagu dhuftay 1 waa 3. Waxay ila mid tahay marka waa imisa? Waa 11. Marka jawaabteedu waa 11. Marka hadba jawaabaha aan helayo waxay ku xiran tahay hadba variableskaas, numberkaas x, y, z ka, hadba xarafkaas meesha iigu jiro, xarfaha iigu jiro numberska macnaha ku lamaanan ee ku xiran, hadba macnaha numberka iiga taagan yihiin. Marka numberskaas xarfahan x iyo y iyo z iyo ayaa waxaa la yidhaahdaa mataqaanaa variables baa lahaa. Tusaale ahaan a, b, c, xarfahan yaryar waa la isticmaalaa laftigood. Waxaa arkaysaa iyadoo expressionska ay tahay, waxaan rabaa variableska ay tahay a x square plus b x plus c. Waa insha Allah way noo imaan doontaa, waa parabola la yidhaahdaa. Marka kulli waa wada xarfo, laakiin a waxay iga taagan tahay number, x waxay iga taagan tahay number, b waxay iga taagan tahay number, x ta haddana waxay iga taagan tahay number, c na waxay iga taagan tahay number. Soo maartid kulli waxaa jira y waxay la mid tahay m x plus c. Marka kulli waa xarfo, macnaha y waxay iga taagan tahay number, m waxay iga taagan tahay number, x waxay iga taagan tahay number, c waxay iga taagan tahay number. Marka xarfaha sidaas ah ee xisaabta loo isticmaalo xarfahaas waxaa la yidhaahdaa variables. Maanta wixii ka dambeeya waa fahamsantahay, waxaa la yidhahdaa variable. Macnaha it varies waay, wuu isbedbedelaa waay, macnaha wuu isbedelaa waay. Macnaha X iyo Y iyo Z iyo A iyo B iyo C, all alphabetical. Marka xarfaha waxay noqon karaan kuwa waaweyn, macnaha capital letters, waxay noqon karaan small letters, inta waa isticmaali kartaa. Marka variable waxaa laga wadaa sidaas, waa fahantaan u malaynaya. Waxaan insha Allah noogu xiga expression. Maxaa laga wadaa idan expression? Expression isagana wax kale ma aha, waa variableskii, soo maaratid? Expressionku isaguna wax kale ma aha. Tusaale ahaan 2x waa labo iyo hal variable. Wuxuu iiga taagan yahay intaan keliya markaan qoro, intaan keliya wuxuu iiga taagan yahay expression. Intaas keligeed waxay iiga taagan tahay expression, soo maartid? Haddaan kusii daro oo aan idhaahdo lagu daray 3 y, 3y, waxay iga taagan tahay expressions. Expressionsku waxa weeye xisaabtii oo ay ku jirto variable oo markaa dee aan isku daro ama aan kala jaro ama aan isku dhufto. Yacni waxaa la yidhahdaa sidan expression aan lahaa. Tusaale ahaan expression waxay ii tahay inaan laba keligeed qoro xataa waa expression. Inaan laba ku daro mataqaanaa saddex waa expression. Waa la fahantay? Waxaa jira tusaale ahaan hataa haddaan soo qaado aan idhaahdo labo lagu daray 3x lagu afar aan kusii daro, soo maarata? Afar aan kusii daro waa expressions. Intaan keligeed waxaa la yidhahdaa term. Igara waxaa la yidhahdaa term, waxaa la yidhahdaa term. Isna waa baran doonaa ereygaas. Waa la fahantay? Term. Marka one term, two term oo laisku daro. Expressionka wuxuu kaga duwan yahay equationka noo soo socda, wuxuusan lahayn waxay la mid tahay, ma laha waxay la mid tahay, maarata? Waxay la mid tahay sidaas, waxay la mid tahay sidaas, waxay la mid tahay sidaas. Marka maadaama waxay la mid tahay aysan lahayn, maarata, maadaama waxay la mid tahay aysan lahayn, equal aysan lahayn, calaamadda equal ay ka maqan tahay, yacni waxaa la yidhahdaa expression. Sidan iyada laftigeeda waa no expression. Labo lagu daray bracket haddaan furno xataa oo aan idhaahno x plus 5 aan idhaahdo, waa expression laftigeeda. Ma fahanta? Haddaan idhaahdo x square plus 3 x minus 5 aan iska idhaahdo plus 6, soo ma aragtid, minus 7 y aan iska wado, kulli waa expressions. Macnaha waa term, waa termka koowaad lagu daray term labaad, term koowaad oo lagu daray term labaad. Meeqa term waa halkan? Waa termka koowaad, termkii labaad, termka saddexaad. Halkan waa kow. Intaan dhan hal term ay noo tahay. Intaan numberka bracket baa isku xiray, hal term ay tahay. Marka meeshan waa laba term, laakiin iyadoo dhan waxaa la yidhahdaa expression. Halkan waa meeqa term? Waa kow, waa tan, waa labo, waa saddex, afar. Termka maxaa lagu kala garanayaa? Termka waxaa lagu kala garanayaa waxaa u dhexeeya plus ama waxaa u dhexeeya minus, waxaa u dhexeeya plus ama minus. Laakiin kuma jirto termka uma dhexeeyaan, maxaa la oranayay, times iyo division, ku dhufa iyo u qaybay, termka shuqul kuma laha. Marka sidaas awgeed intaan keligeed waa no term. Hadda haddaan soo qaato intaan keligeed waa term. Waxaan leenahay waa termka koowaad, intaan waxaan leenahay waa term, intaan waxaan leenahay waa term. Maxay term u yihiin? Sababtoo ah waxaa u dhexeeya plus iyo plus. Intaan waa term, intaan waa term, inta bisha ku jirto dhan waa term. Marka meeqa term waa? Halkan waa laba term, halkan waa meeqa term? Halkan waa term kale. Inta maxay laba term noogu kala noqon weyday saddexdaas iyo bracketka inta ku jiro? Sababta waxaa u dhexeeya times u dhexeeya. Maadaama uu times u dhexeeyo, waxaan nidhi timeska shuqul kuma laha, timesku termka shuqul kuma laha, divisionkana termka shuqul kuma laha. Ma fahantay? Ma aha term. Markaas halkan waa term kale, markee waxa u dhexeeya plus, halkan waa term kale, waxa u dhexeeya minus. Marka laakiin intaas term oo la isku geeyey ayaa waxaa la yidhahdaa expression. Hal term waa expression, laba term waa expression, saddex term waa expression, afar term waa expression, ilaa intii term ee la isku geeyey waxaa la yidhahdaa expression. Waxayna maadaama aysan lahayn calaamadii macnaha equal, haddaysan calaamadda equal leedahay aysan lahayn, waxaa la yidhahdaa expression. Ha tusaale ahaan haddaan soo qaato oo aan idhaahdo 2x plus 3y plus aan idhahdo halkaas 3y So expression intaan dhan imaaha waa laba term oo laakiin hal expression ii ah. Waxay la mid tahay haddaan idhaahdo 4y, aan idhaahdo waxay la mid tahay 4y. Marka maxaa soo galay? Calaamadii equal. Intaan markaysaan equal aan u dhexaysiiyo, marka expression maaha, expression maaha. Si fiican oo la soco. Waxay noo noqon doontaa equation oo noo soo socda. Waxay noo noqon doontaa equation. Waxay noo noqon doontaa equation. Equation waa goorma? Markii ay u dhexayso taas. Expression waa goorma? Markaysan lahayn, mataqaanaa, equal aysan lahayn. Haddaysan equal lahayn waa expression. Si fiican u kala faham. Expression equal ma leh, expression equal ma leh, expression equal ma leh. Ma fahanta? Equal ma laha. Laakiin equation insha Allah wuu noo socdo, soo socdaa, wuxuu leeyahay equation. Marka intaas oo term, laba term, saddex term, afar term, shan term oo lasu geeyey waxaa la yidhahdaa expression. Haddaysan lahayn calaamadda waxay la mid tahay ama equal. Waa ila fahantaan u malaynaya. Marka haddaan sii wadno, waxaa noogu xiga equation. Waa maxay marka equation? Equationka muxuu kaga duwan yahay marka expressionka? Waa sheegnay wuxuu kaga duwan yahay casharkii hadda ah intii yaraan soo qaadanaan ku sharaxnay. Tusaale ahaan haddaan idhaahdo 2x plus 4y, maxay ii tahay? Waa laba term oo laakiin ii ah, mataqaanaa, expression. Maxay expression u tahay? Sababtoo ah ma laha waxay la mid tahay. Hadda waxaan ku daray waxay la mid tahay ama equal. Waxaan idhi markaasito 5x plus 3y, saasaan idhi, saasaan idhi. Marka maxaa u dhexeeya? Halkan waxaa inoo yaal expression, halkan waxaa inoo yaal expression, laakiin maxaa u dhexeeya? Fiiri, equal. Hadday meeshan equal imaato, waxaan leenahay waa equation. Equation oo dhan waxaa ku jira, mataqaanaa, equal. Hadday equal imaato waa equation. Hadda sidan waa iyadana waa noo expression. Kasoo qaad 4x square plus y, waa intaa waa noo expression. Haddaan xataa u qaybiyo, mataqaanaa, aan u qaybiyo 2x, weli waa expression. Marka qaybiska shuqulku ma laha, calaamadiina ma laha equal. Expression weli waa noo expression. Waxay la mid tahay shan. Intaas ahayd. Marka waxay la mid tahay shan. Marka maxay ila mid noqotay hadda? Ma expression ah? May, waa equation. Maxay equation u tahay? Sababtoo waxaa soo galay calaamadda equal. Waxaa idhi haddana, waxaa idhi x square plus y square waxay ila mid tahay five square, sidaan oo kale waa calaamad badanaa. Iyadana kulli waxaan hadda wada gelshay macnaha squared. Marka hadday saan oo kale tahay exponentiga, iyadana saan hadda maxay tahay? Waa equation. Maxay equation u tahay? Sababtoo waxaa ku jira waxay la mid tahay. Calaamadan ayaa ka dhigaysa, calaamadaas ma aragtaa, ayaa waxay ka dhigaysaa, maxay ka dhigtay? Calaamadaas waxay ka dhigtay equation. Equation haddaa aragtid, maxaa ku jira? Waxaa ku jira equal. Haddaysan equal lahaan lahayn, maxay noqon lahayd? Waxay noqon lahayd expression. Marka hadda waxaan leenahay kaa keligiis waa maxay? Kaa keligiis waa term. Intaan keligeed waa term. 2x keligeed waa term. X keligiis muxuu yahay? Waa variable. Haye, intaan oo hal term ah waxaan ku dareynaa 4y, oo y-da ay noo tahay iyadana variable oo term kale ah. Labadan markaan isku darno, maxay noo noqotay? Expression. Expression intaan oo expression noo ah ayaa waxaan qornay calaamadda equal. Markiiba maxay isu bedeshay? Equation. Ma fahanta? Marka intaas ay ku kala duwan yihiin. Si fiican baad u fahantaan u malaynaya. Insha Allah waxaan isagana wax yar ka sharxeynaa waxaa laga wado evaluation. Evaluation waxaa laga wadaa in aad, yani, waxaan soo baranay soo maaha, variablekii, expressionkii iyo equationkii. Marka evaluation waxaa la lahaa inaad xta waxay la mid tahay sidaas. Bilmatal hadda tusaalahan aan soo qaadanayna, waxaan idhi 4x square. 4x square hadda maxay iga taagan tahay intaan? Halkaas waa variable x square-ka, laakiin 4x square dhammaanteeda waxa weeye waa hal expression. Marka waxaan ku idhi 4x square halka ay x iila mid tahay kasoo qaad labo, tusaale ahaan aan idhaahdo labo.
Marka evaluation waxaa laga wadaa in xta waxay kuula mid tahay variableka waxa uu kuula mid yahay aad gelisid meeshii oo variableka uu ku jiray, markaasna aad kasii shaqaysid oo aad soo saartid qiimihii dhammaa. Sidaas ayaa la yidhahdaa evaluation. Haddii lagu yidhahdo evaluate, it means waxa waaye furfur oo ka shaqee marka ay xta intaa noo tahay ama y ay intaas noo tahay. Tusaale ahaan hadda 4x square halka ay x ay noola mid tahay 2, haddii aan evaluate gareyno waxay noola mid tahay waa in afartii aan soo qaadano aan meeshii aan ku bedelno xta labada, sababtoo x waxay nooga taagan tahay 2, aan idhaahno x square. Halkaas marka maxaan leenahay? Waa afar, haye, waa laba la square waa maxay? Two squared waa soo barnay. Two squared waxay noola mid tahay labo lagu dhuftay labo oo noola mid ah afar, soo maa? Marka halkan meeshii x maxay noqotay? Afar. Marka bracketkan horaan usoo sharxay, markuu saan oo kale yahay halkaas maxaa ku jiro? Times, waa 4 times 4 oo ila mid ah marka 16. Marka waa evaluate garaynay. Macnaha evaluate waxa waaye ka shaqee 4x square marka ay x ta noola mid tahay 2. Jawaabta aan soo helnayna waa 16. Marka waan ka shaqeynay. Taasaa waxaa la yihahdaa evaluation. Haye, tusaale kale hadda haddaan soo qaadano oon ku idhaahdo, tusaale kale haddaan soo qaadano oon idhaahdo 4 x squaredkii hadda oo aan ku darnay 3 y, marka maxay ila mid tahay? Ayadana waa laba term oo hal expression ah, laakiin markaan waxaan soo qaadanaynaa halka ay xna ay la mid tahay 3, y-na ay la mid tahay 2. Marka evaluate baa la yidhi markay x ay la mid tahay 3, y-da ay la mid tahay 2. Halkeen ku bedelaya marka? Halkaasaan ku bedelaya. Marka maxaan leeyahay? 4, haye, meesha x maxaan gelinayaa marka? Saddex. Hadda saddex ay ii tahay, saddex la iskuweeray oo aan ku daray, waxaan leenahay saddex lagu dhuftay, maxaan ku dhufanayaa marka? Y-deeni oo ii labo. Evaluation waxaa laga wadaa sidaas, inaad meeshii ku bedeshid hadba qiimaha x iyo y iyo hadba marka variableka numberka uu markaas uu wato. Halkan marka haddii aan kasii shaqeyno maxaan leenahay? Waxaan leenahay afar sidii hore aan uga shaqeyna. Ma ku dhufaan leenahay marka ugu horeysa? Maya. Order operationka waa xasuustaa. Waxaan ka shaqeynaynaa bracketska ama waxaan ka shaqeynaynaa exponentska. Marka maxaan leenahay? Four, haye, saddex saddex ku dhufo waa imisa? Three squared maxay ila mid tahay? Three la squared waxay ila mid tahay three lagu dhuftay three, saddex saddex lagu dhuftay oo ila mid ah sagaal, soo ma? Ayaa halkaa waxaan gelinayaa marka sagaal. Halkaa waxaan leenahay lagu daray saddex lagu dhuftay saddex maxay ila mid tahay? Halkaas saddex lagu dhuftay labaan rabaa, iga raali ahaada, waa lix. Haye, waa sii wadeynaa. Afar ku dhufo sagaal waa 36. Waxaan ku darnay haddana lix baan ku dareynaa. Marka maxay ila mid tahay jawaabteeni? 42. 42. Jawaabta ugu dambeysa ee noo soo baxday markii aan ku bedelnay xta saddex, y-dana labo, jawaabta ugu dambeysa ee noo soo baxday waa 42. Sidaas ayaa waxaa la yidhaahdaa evaluation. Waa ila fahantaan u malaynaya. Waxaan rabaa inaan wax yar idin sheego oo ah inaan idin kala saaro. Badanaa dadku ay ku kala qaldamaan, ardaydu ay ku kala qaldamaan 4 x squared, tusaaleyaalka hadda aan soo qaadinan oo kale, iyo 4 x squared. Soo ma aragtid? Macnaha waa laba arrin oo kala duwan, 4 x square iyo 4 x oo whole squared, yacni laba arrin isku mid ma aha. Halkan waxaa squarean xta keligeeda squarean, halkaana afar lagu dhuftay x dhammaantood ayaa squarean. Marka haddii evaluationkan oo kale aan soo qaadano, aan idhaahno x waxay la mid tahay kasoo qaad saddex saddex, yacni haddii aanan raacin siday u kala horeeyaan ee sida order of operationka sida saxda haddaanan raacin, yacni jawaab qalada ay soo baxaysaa. Tusaale ahaan tan oo kale waxaa soo baxaysa, fiiri, waxaan ku bedelaynaa meeshii evaluationka saddex, waxaan leenahay afar. Haye, marka maxaan leenahay? Halkan yaa squarean? X keligeeda square, soo maa? Waxaan leenahay marka three squared, saddexda keligeeda squared.
Bal aan fiirina jawaabta noo soo baxayso. Haye, yaan ku horeynaynaa? Waxaan ku horeynaynaa inaan saddexda keligeed aan isku weerno. Maxay noo la mid tahay? Afar lagu dhuftay, marka maxaan leenahay? Afar lagu dhuftay saddex la isku weeray waa sagaal, soo maaha? Waa sagaal. Haye, afar lagu dhuftay sagaalna waa imisa? Waa 36. Bal tan kale haddii aynan si saxa u raacin, yacni ma laga yaabaa inay noo soo saarto 36? Bal aan fiirino. Waxaan leenahay tan afar, haye, maxaan ku dhufanaynaa? Saddex. Afartan saddex ku dhufanaynaa, markaasaan iyadoo dhan aan isku weeraynaa, soo maarta? Markaasaan iyadoo dhan isku weeraynaa. Marka yaan order of operation ku horeynaynaa? Waxaan ku horeynaynaa bracketka dhexdiisa, soo mahan? Bracketka dhexdiisa hadda wuxuu noo yahay afar lagu dhuftay saddex waa noo 12. Marka 12-kaas dhan ayaan isku weeraynaa. 12-kaas markaan isku weerno waa imisa? Waa 144. 12 lagu dhuftay 12. Bal fiiri marka jawaabtasay u kala duwan tahay. Midna waxay noo soo saartay 36, midna waxay noo soo saartay 144. Maxaa kala duwan? Waa inaan raacaa sida sharciga ah, sida ay xisaabta marka order of operation u kala horeeyo. Halkan waxaan yidhi nala yiri xta keligeed ayaa isku weeran. Halkanna waxaan nala yiri afar lagu dhuftay xa, macnaa 4x dhammaanteed ayaa isku weeran. Marka macnaha mar walba iska fiiri, ka digtoonow yacni habka ay u kala horeeyaan. Marka jawaabta mar walba soo baxayso isku mid ma aha, jawaabuhu way kala duwan yihiin. Hadba sida saxda ee aad wax u raacdo ayay ku xiran yihiin. Waa ila fahantaan u malaynaya. Insha Allah casharkeena halkaasaan ku joojinaynaa, 20-ka daqiiqaan ugu talagalnay. Insha Allah la sii soco casharkeena kusii xiga. Wabilaahi towfiiq.